Baarlamaanka hadduu ogolaado xataa lamana ictiraafayo, sharcina ma noqonayo, mana dhaqangelayo. Wuxuuna horseedayaa in ummadda Soomaaliyeed waxa wuxuu anaaba kuu sheegaya wuxuu horseedayaa wuxuu horse dhegeyso, wuxuuna horseedayaa in ummadda Soomaaliyeed dib ugu laabato.
Qodobada dastuurigaas oo ka mid maaha. Haye, qodobada dastuuriga in baarlamaanku wax ka bedel ku samayn karo soo qodobada dastuuriga kuma qoran. Saddex meelood labo labada aqal in ay dastuurka wax uga bedeli tagaan qodobada dastuurka soo ka mid maaha.
Haa, laakiin qodobada siyaasiga oo lagu soo heshiiyey oo dowladnimada aasaaska u ah, ayadoon laga heshiin, banaanka looga heshiin oo process national looga heshiin, baarlamaan ma bedeli karo, Xasan Sheekhna ma bedeli karo. Xaqiiqda siyaasiga waxaa waaye Xasan Sheekh awood iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo haykel iyo waxaan uu ku hirgeliyo oo uu dadka ku qasbo oo yidhaahda anaa madaxweyne ku-xigeen samaysta ha laygu raaco, dalkan ma ka jirtaan beelo waaye, waxbaa la isku darsaday, nin walba meel buu eegtaa.
Haye.
Haddeer Xasan Sheekh awooddii madaxweynuhu qaatay, tii ra'iisul wasaaruhu qaatay, tii guddoomiyaha baarlamaanku qaatay.
Waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya.
Markaan ma ka baxayo kumeel gaar ilaa afti dadweyne la helo, Somalilandna qayb ka noqoto.
Haye. Haye. Maya, hadduu dhaqan geli waa hala gaaro, hadduu dhaqan geli waa hala gaaro.
Fiiri, maxaa dhegeyso, waxaan ku yidhi fiiri waaqaca siyaasiga ah yaa ka xoog badnaan doona go'aanka baarlamaanku gaarayo.
Waxa gadaal ka imaanaya aniga kaaga hadli maayo.
Waaba ognahe, maxaa looga hadli waaye?
Maya, maya, waxa Cabdishakuur, waxa gadaal ka imaanaya xagga iga dhig. Baarlamaanku go'aanka uu gaaro reactionka ka imaan doona waa gaar, laakiin baarlamaanku go'aanka uu gaaro in la aqbalo soo maha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, waa xildhibaan ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan jecel lahaa inaanu ka hadalno maalmahanba waxaa jirtay baarlamaanka Soomaaliya inay hor taallo arrinta isbeddelka dastuurka lagu samaynayo qodobo ka mida qodobada dastuurka iyo go'aankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaranka oo iyana la rabo in markaasi baarlamaanku uu ka hadlo haddii uu ansixinayo iyo haddii uu diidayo intaba. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaan rabaa marka hore inaan weydiiyo, anigoo u mahad celinaya waqtigiisa qaaliga uu siiyey telefishinka SMS. Bal waxaad ka warantaa sidaad u aragto isbeddelka qodobada dastuurka lagu sameynayo ee baarlamaanka maanta hor yaalla.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya laftaada fursaddan ay siisay iyo inaad igu soo dhaweyso xaruntaada iyo stuudiyahaga TV-ga. Adiga iyo crewga ama tiimka kula shaqeey baan kaga mahad celinayaa. Tan kale, arrintan arrin cusub ma ahan, maalmahan dhan way socotay doodeedu, muddona way jirtay. Waxaan rabaa inaan marka hore horta aan dadka xasuusiyo arrimaha dastuurku ma ahan arrimihii oo kooxaysiga siyaasadeed ama indho laba kooxood oo iska soo horjeeda lagu fiirin jiray ma aha. Arrin dastuurku waa arrin qaran, waa arrin u taalla ummadda Soomaaliyeed oo dhan, mustaqbalkooda taabanaysa. Waa arrin samaynteeda laga soo maray waqti dheer iyo wadahadallo dheer iyo negotiationno siyaasadeed oo aada u sarreeyey oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba lagu qabtay oo lagu xal loogu raadinayey dhibaatooyinkii ay dagaalada sokeeye iyo dhaawacyadii iyo hurgumooyinkii ka dhacay dagaalada sokeeye intee xal loogu helo meel dhexe oo dadku ay iskugu imaan karaan oo qolo walba ay dareemi karto inay dowladda qayb ka tahay, si loo soo celiyey kalsoonidii ay dagaalada sokeeye dhibaateeyeen oo mujtamaca Soomaaliyeed dhex yaalay. Dastuur saa ku dhashuu ahaa. Saas darteed horta waxaan codsanayaa in ama aan ku talinayaa in aan lagu fiirin indho kooxaysi, waa indho heer qaran oo aragti qaran in lagu fiiriyo arrimaha dastuurka hortay u baahan yihiin. Midda labaad oo aan rabo inaan wax ka dhaha waxaa weeye, dastuurkan waxaa la sameeyey 2012-kii bishii Agost baan u malaynaya ahayd. Samayntiisu waxay qaadatay muddada Cabdullaahi la doortay Cali Geedi yaa waxaa la sameeyey guddiga madaxa bannaane ee qorista dastuurka. Guddigaas draftiga uu soo sameeyey oo intaasoo sano uu soo qaatay yaa 2012-kii la soo gebagabeeyey. Si ku meel gaara waxaa u ansixisay ergo 800 iyo siyaado ah oo goobaha gobollada iyo deegaanada iyo qabaa'ilka mujtamaca Soomaaliya oo dhan matalaysay. Kadib baa waxaa haddana loo diray process la yidhaahdo Dib u eegistii waxay qaadatay 2012-kii ilaa ay maanta. Marka dastuurka dhammaystirkiisa iyo dib u eegistiisa midna laiskuma haysto. Waana waddo iyo hanaan iyo process lagu heshiiyey oo dastuurkuna qorayo, lifaaqyada dastuurkuna qorayaan, heshiisyo siyaasadeedna laga gaaray yuu ku socday. Mar waad ogtahay laba guddi baan leenahay: guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga oversight committee la yidhaahdo oo kormeerka iyo joogteynta iyo korjoogteynta
Dib eegista labada aqal.
Labada aqal. Labada guddiba waxaa lagu sameeyey sharci baarlamaan. Waa laba guddi oo ka madax bannaan dowladda oo rabo si madax bannaan shaqadooda ay u qabsadaan. Laakiin hadda dowladda soo faragelisay oo faragelin badan shaqadoodii ku haysa oo mataqa gacan togaaleyn badan ku haysa. Hanaanka marka loo marayey wax ka bedel.
May aan kaa dhex gala, waxaad tiri dhamaystirka dastuurka layskuma haysto.
Waxa la isku haysto waxa weeye waxaa la isku haysta
Haddaan dhamaystirka dastuurka laysku haysanin, waxa laga hadlaya waxaa weeye dastuurkan muddada dheer qabyo qoraalka ahaa ee madaxweyne kasta oo yimaado uu dhahayay kuna kaambay garaynayay waa inaan dastuurkan dhammaystirayaa, qabyo qoraalkan ka saarayaa, uu ku kaambay karin jiray unbaa hadda socdoo baarlamaanka hor yaal.
Waxa ugubkan kuu sheegaya, waxa ugubka waxa weeye dastuurka qodobo waaweyn oo waxaa ku jira siyaasi ah oo inay ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ka gaarto waqti dheer iyo dhib badan loo maray.
Haye.
Waxaa ka mid ah nidaamka federaalka, waxaa ka mid ah systemka qaab dhismeedka dowladda oo ah oo aan ku dhaqanno ah parliamentary, dowlad parliamentary oo system ku dhaqanta oo xukuumadda la xisaabtanta oo ra'iisul wasaaraha uu executive powers leeyahay oo madaxweynuhu awoodo leeyahay oo baarlamaanku awoodo leeyahay oo haddana ku dhisan awood qaybsi siyaasadeed oo lagu abuuray kalsoonida wax isla lahaanshaha beelaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato weyn dhex martay.
Parliamentary systemka.
In marka intuu Madaxweyne Xasan Sheekh hameen intuu seexdo uu subaxi soo tooso uu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenaan rabaa, nidaamkii baarlamentariga oo Soomaaliya ay ku heshiisay oo intaasoo dhibaato ah loo soo maray oo intaasoo shir oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa lagu qabtayna duruufihii abuurayna ay weli yaallaan, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo national conference intii la qabto Soomaaliya ay dhahdo kan lama anfici aan ka guurnina uusan dhicin. Keligee baa arkay inuusan fiicnayn ee keligaa ma arki karti inuusan fiicnayn.
May, laakiin waxaa meesha jooga waa labadii aqal. Labada aqalna waad ogtahay, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya sow baarlamaan, sow maamul goboleedyada wakiilka ma aha, oo waxa loo sameeyey soo ma aha labada aqal, aqalka sare in ay yihiin dad magaca iyo afka maamul goboleedyada ku matelaya, soo maaha?
Horta fiiri, kaalinta labada aqal mid walba waa qoran yahay.
Haye.
Shuruucda iyo go'aamada la gaarayana marba heer bay leeyihiin.
Haye.
Dastuur wax ka bedeliddii waa national. Reer Somaliland baa wax ku leh, reer Puntland baa wax ku leh, bulshada reedka wax ku leh, qabaa'ilada wax ku leh, shacabka wax ku leh, opposition groupska ama kooxaha siyaasadda ee stakeholderska, saamilada siyaasadda yaa wax ku leh, xildhibaanada wax ku leh. Ma ahan mashruuc oo koox iyo qof suu jeclaado.
Sow labada aqal kama Puntland iyo Somaliland, hadda Somaliland iyada gooniba oo gooni goosday sheegatay, laakiin xildhibaanadeedii waxay baa ku matala labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka hoose xildhibaano ku matalaya, oo madaxweyne walba maamul goboleed oo asagu iskiis iyo sow doon u soo xushay, sow labada aqal uma joogaan?
Ha, laakiin waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi matalaadda iyo waxay arrimaha qolol maanliidka u haysato isku heerna maahan, isku xasaasiyadna maahan, isku duruufna maahan.
Haye.
Dastuur markay timaado mustaqbal 100 sano soo socotay saameynaysaa.
Haye.
Aqalka sare Puntland wakiil ugama ahan go'aamo dastuuri ah, Jubbaland ugama noqon karo, Somaliland ugama noqon karo.
Haye. Ma waxaan aqalka sare miyaan aan mateli karin oo go'aanada masiiriga ku mateli karin Puntland, Galmudug iyo
Go'aanada masiiriga ah oo u baahan in ay ummadda Soomaaliyeed si oo midnimo uga heshiiso oo dastuur ka mid yahay, koox iyo aqal gaara midna mateli karaan.
Haddee so ayagu ma kuma matelayaan aqalka sare? Horta muxuu ka dhisan yahay? Soo maamul goboleedyada ma matelayo?
Aqalka sare maamul goboleedyada uu matelaa, laakiin wuxuu leeyahay roles dastuuri uu leeyahay, kaalin dastuuri oo sharcigu u qoriyuu leeyahay.
Waayahay, maamul goboleedyadii laftirkoodii madaxdoodii soo ma ahan, marka laga reebo Puntland, soo ma ahan kuwa arrimahan soo go'aamiyey oo soo dhiraandhiriyey oo maanta waxa maanta baarlamaanka la horkeenayo ayagu soo ma aysan soo dhiraandhirin?
Horta madasha wadatashiga qaranka lafteeda haddii aan dib ugu laabanno, xeerka iyo habdhaqanka iyo sida ay go'aamada ku gaaraan shuruucda u yaalay, xataa go'aankan uu heer marsan yahay, uu hareer marsan yahay. Sababtoo waxay heshiiskooda waxaa ka mid ah in go'aamada lagu gaaro hab wada ogol ah ama wax consensus waxa la yidhaahdo. Puntland markii waxaan aragtay waa ka boodday, lama qancin, inay ogolaatayna maysan sheegin. Waa dardaraynaa baa lihi Puntland. Madaxweynaha wuxuu Afartan.
Waa Puntland oo keliya. Waa Puntland.
Haa, laakiin fiiri, Puntland oo waxay la mid tahay waxay la mid tahay inaan afarta kalena go'aan gaari karin.
Fiiri, markay tiraa Maya.
Maanaha u qoray sharciga ayaga qortee.
Horta maanta Horta Sharcigu maanta baarlamaanka hor yaalla, baarlamaankaana diidi kara, baarlamaankaana ogolaan kara.
Sharciga ayagaa qortay xeer hoosaadka oo madasha. Baarlamaanka hadduu ogolaado xataa lamana ictiraafayo, sharcina ma noqonayo, mana dhaqangelayo. Wuxuuna horseedayaa in ummadda Soomaaliyeed waxa wuxuu Anaaba kuu sheegaya.
Qodobada dastuurigaas oo kamid maaha. Haye, qodobada in baarlamaanku bedel ku samayn karo soo qodobada dastuuriga kuma qoran.
Wuxuu horseedayaa wuxuu horse dhegeyso, Wuxuuna horseedayaa in ummadda Soomaaliyeed dib ugu laabato shirarkii dib u heshiisiinta. Xasan Sheekh baa mas'uuliyadda qaadaya.
Maya, horta halka iga jawaab. Baarlamaanka Soomaaliya saddex meelood labo, labada aqal, in ay dastuurka wax uga bedeli tagaan qodobada dastuurka soo ka mid maha?
Ha, laakiin qodobada siyaasiga oo lagu soo heshiiyey oo dowladnimada aasaaska u ah, ayadoon laga heshiin, banaanka looga heshiin oo process national looga heshiin, baarlamaanna ma bedeli karo, Xasan Sheekhna ma bedeli karo.
Waxaan kuleeyahay horta wadanka Soomaaliya siyaasiyiina dagaashana, shacab ma dagaashan. Marka haddii baarlamaankii madaxweynihii soo doortay, baarlamaankii maaragtaye haddana madaxweyne xilka ka qaadi kara, ra'iisul wasaare doortay oo maaragtay.
Xasan, hal midaan kuu sheegaya.
Haye, ma haddaad tirahdeen qaybna waa ka qaadanayna.
Haddii fiiri fiiri, maya, Siyaasadda haddaan siyaasadda heshiis lagu ahayn, sharci ma shaqeeyo. Horta qaacida waa inaa fahantaa.
Yaan heshiis ku ahayn?
Fiiri, siyaasadda haddaan heshiis lagu ahayn, sharci ma shaqeeyo.
Yaan heshiis ku ahayn?
Dastuur aan heshiis lagu ahayn oo aan dowlad goboleed u dhammayn oo political stakeholderski iyo opposition groupski aysan raalli ka ahayn oo bulshada intii lagu celiyey la yiri war qaab dhismeedkii dowladeedu haysano parliamentariga ama ka guurnaa oo madaxweyne presidential ma u guurnaa aan la oran, keligee baa jeclaaday, keligee buu igu fulan yahay, ma shaqaynayo.
Baarlamaanka maxaa iska bedelay? Awoodda baarlamaanka maxaa iska waad ogtahayoo Kenya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin, baarlamaankooduna waa xoog badan yahay.
Ah, Kenya annaka isku mid ma nihin. Fiiri, fiiri Kenya waxa fiiri Kenya fiiri annaka fiiri, annaka waxaan nahay bulsho oo ka soo kabanaysa dagaalo sokeeye.
Soomaaliya systemka
Dalkaana waa nugulya, dalkaana waa kala qaybsan yahay. Dalka dhaqaale ahaan ma midaysna. Canshuurta Boosaaso laga qaaday iyo midda laga qaado Kismaayo iyo Muqdisho isku meelna kuma dhacaan, isku taarifna maaha. Soomada garan? Amniga dalku ma midaysna. Soomada garan? Siyaasadda dalku ma midaysna. Dal waxaana annaga hadda weli ku jira kabkab, welina ay saameynta qabiilka, fiiri, iyo loolanka beelaha ay weli dalka ay u xoogan tahay.
Maya, laakiin
Dal oo si fiiri, dal oo ma taqaannaa dhisan oo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan u midaysan oo ay dowladdu meel kasta kontroosho oo ay dowladdu amarkeedu meel walba ka fulo ma nihin.
Nidaamkan Fiiri, nidaamkan muddo badanaa lagu soo dhaqmay. Haddii aad tiraahdo baarlamaankii Siciidani yaa la soo xulay aqalka sare, macnaha iyo aqalka hoose yaa la soo xulay, cid la soo xushay ma jirto. Isaga ayaa Midkaan ii keen, midkaan ii keen.
Taas waa dhibaatooyin kaloo jira.
Taasuu ku yimid Galmudug Qoorqoor asaa soo xushay, cid walba ayadaa soo xulatay. Waxayna yidhaahdeen Galmudug waxaa aqalka sare oo u matalaya aqalka sare xubnahan oo golaha dhexena waxaa u matalaya. Marka haddii la keensaday oo uu haddana markii madaxweynaha yidhaahdo maya yidhaahdo, miyaa la taageeraya oo ma siyaasaddaa qaldan? Markaas sow raggii matalaya maa waxa maanta hawsha hoos taallo oo la leeyahay war baalkan ama diida ama ansixiya?
Horta nimankan oo dowlad goboleedyada, Xasan Sheekh wuxuu ku gaaday marxalad ayagoo dhan mandatekooda u dhacay oo isa sharciyad haysan oo nin walba hal sano u dhiman tahay. Waxay noqotay waxaan kala bedelano, ma fahantay?
Haye.
Anna systemkan presidentialka ila qaata, anna hal hal sano ayaan kugu darayaa. Wax oo danaysi siyaasadeed iyo wax kala bedelasho siyaasadeed lagu dhisay weeye, ma ahane wax wider mataqaanaa negotiation oo si qoto dheer looga fekero, looga dooday, wax ku yimid ma ahayn. Nimankaana sharciyad ay go-aan uga gaaraan parliamentary systemka dalkan raraynaa, waxaan geenaynaa presidential system, madashaama sharciyad ku dhisnayn oon dastuuri ahayn.
Maya, madashii ka tag, madashii waxeedii inaynan keligeed laiska aqbali karin waaba loo jeedahay, laakiin labadii aqaloo baarlamaanka oo dastuuriga ahaa ee baarlamaanku xaqa u siinayo, qodobada dastuuriga ay ka mid tahay in saddex meelood labo haddii ay tiraahda ay wax bedel samayn karto, ayaad ba leedahay waxba ma samayn karo.
Haa, laakiin waxaa laga rabaa labada aqal go'aamo siyaasi ah oo intay gacan beena u taagaan hadhowna aan dalka ka dhaqan gelayn, hadhowna dalka dhibaato iyo siyaasad iyo dibudhac siyaasadeed keenaya inay gaaraan, waxay la mid tahay inaysan gaari karin. Political, yani xaqiiqda waxaa la yihahda political reality-ga yaa wax walba ka xoog badan. Xaqiiqda siyaasiga waxaa waaye Xasan Sheekh awood iyo dowladnimo iyo qarannimo iyo haykel iyo uu waxaan uu ku hirgeliyo oo uu dadka ku qasbo oo yidhaahda anaa madaxweyne ku-xigeen samaysta ha laygu raaco, dalkan ma ka jirto. Dalkan beelo waaye, waxbaa la isku darsaday, nin walba meel buu eegtaa. Haddeer Xasan Sheekh awooddii madaxweynuhu qaatay, tii ra-iisul wasaaruhu qaatay, tii guddoomiyaha baarlamaanku qaatay, way deeqi waayeen, inta kale ha laygu daro leeyahay.
Waxaan ku waxaan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinaya. Maya, waxaan ku weydiinayaa systemkii aad ka tirsaneed ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 markii la dhahayay, markii maamul goboleedyadu ay iyo madaxweynuhu wax iskala soo doortaan, madaxweynuhu wuxuu dhihi jiray baarlamaankoon ansixin oo aan baarlamaankan geynaynaa, haddaasan baarlamaanku ansixinin waxba kama soconayaan, hadduu ansixiyana waa qaadanaynaa uu dhihi jiray. Systemkaasna adigu ninka saddexaadaad ka ahayd marka runta la sheego, awoodda marka la fiiriyo. Marka kaaba saasuu ahaayo baarlamaanka saasuu u shaqayn jire, hadda maxaa isbedel?
Waxa isbedelaan kuu sheegay taas lafteeda. Maxaa shaqeeyey? Go-aankii baarlamaanka muu shaqeeyey?
Baarlamaanka
Ma shaqeyn. Go-aankii baarlamaanku ma shaqeyna, siyaasaddaa shaqaysay.
May, laakiin waa la tixgelinaya laakiin.
Iisug, Waa fiiri, Farmaajo waa sax, wuxuu ilaalinayay nidaamkii formality-ga, laakiin markii dambe maxaa shaqaysay? Xaqiiqdii siyaasigaa shaqaysay. Fiiri, xaqiiqdii soo annagana kuma eedeyn muddo korsaa samaysay, muddo korsiga baarlamaanka sameeyey.
Maya, markaad fiiriso
Markii dambe maxay ku dhamaatay?
Waa yahay.
Waxay ku dhamaatay in siyaasadday ku dhamaatay. Go'aamo sharci ah oo aan muwaafaqo siyaasadeed aan lahayn baarlamaanna ma hirgelin karo, Xasan Sheekhna ma hirgelin karo, meel la geyn karana ma lahan. Xasan madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, miirkaaga usoo laabo, ka joog.
Haddii baarlamaankii uusan qodobadii dastuurka ku qoraa uusan hirgelin karin, Cabdishakuur, muxuu baarlamaan ku yahay? Muxuu u joogaa hadduusan ba awood u lahayn inuu qodobada dastuuriga oo meesha ku qoran hadduusan ba uusan waxba ka bedeli karin, muxuu baarlamaan ka yahay?
Wuxuu baarlamaanku baarlamaan ku yahay inuu qawaaniinta aasaasiga ah ee dalku ku dhisan yahay inuu ilaaliyo. Waa xildhibaanadaaba laga rabaaba sharcigaa inay ilaaliyaan oo difaacaan, sababtoo ah wixii dalkan wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo siyaasadda shaqaynaysa ay ku dhisnayd weeye. Ma waxay dalka u horseedayaan baarlamaanku in dalka la tago?
Maya, adigu hadda fikeraad aaminsan tahay. Nin halkan iga tegey oo Cabdirashiid Xidig la yidhaahna waa kaa soo horjeeda, dad kalea kaa soo horjeeda. Dadku marka baarlamaanku waxay ku dhisan yihiin aragti kala duwanaanay ku dhisan yihiin.
Haddii aragtidaada laga xoog badiyo, So ma waxaad leedahay waxba ma soconayaan?
Maya, fiiri. Xaqiiqdu waxay tahay xildhibaanada xooggoodu waxaan inaysan waaqic ahayn siyaasaddii dalka iyo xasiloonidii iyo wax wadalaanshihii dowladnimada inay ka soo horjeeda wada sheegayaan. Kuwa Xasan Sheekh ugu dhow dhow yaa ka soo horjeeda ee waxa weeye waxay qaadi laayihiin ololaha iyo kambeynkii culeysku ku hayo.
Ha, way qaadi lahayn.
Ya.
Maya, haddii hadda la yidhaahdo cod qarsoodi iyo cod gacantaaga labadooda mid baa lagu ansixin doonaa, yaa qasbaya? Haddii la yidhaahdo cod gacantaaga, ma hadee xildhibaanku codkiisa u leeyahay, soo maha? Haddii saddex 240 ay gacanta u taagaan oo labada aqala, maxay ka dhignaanaysaa?
Waxay ka dhignaanaysaa go'aan.
Ha la gaaro inay socotay iyo inayna socon iyo in awood la isu sheegto iyo inaan awood la isu sheegin, ha la gaaro. Laakiin markaasi waxaasu soo sax maahan, ha la gaaro markii la diido.
Horta Horta habraaca ayaan arki doonaa. Habraaca arki doonaa. Guddoonka baarlamaanku habkay u dhaqmaan iyo say u behave gareeyeen baan arki doonaa. Ciddii waddo qardajeexa iyo waddo sharci darraa damacda inay bahalkan ku meel marisana, haddee wax sharci darraa sharci darre ku dambeeyaan. Wixii sharci darre ah sharci darre ku dambeeyaan. Haddii xildhibaanada loo siiyo si madax bannaan mas'uuliyaddooda inay u gutaanna, waa ku kalsoonaa xildhibaanadu inay diidi doonaan waxaan.
Maya, taa ana midda aan maanta dhan kaa raadina waxay tahay, xildhibaanadu hadday diidaan waa sharci darro. Xildhibaanadu haddii intii la rabay ay ku ogolaadaan, taasaan ku weydiina.
Masha waa waxaan shaqaynayn.
Ya.
Ma shaqayn doonto.
Haye. Ya.
Ma shaqayn doonto.
Ma shaqayn doonta haddii
Ayaku ha kalim gareeyaan inay sharciyan ay cod ka heleen, laakiin xaqiiq ahaan siyaasiyan ma ka dhaqan gelaya madaxweyne ku-xigeen dalkan.
Ma ka dhaqan galayo?
Ma dhaqan gelayo, never.
Maxay ku kala duwanaanayaan marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenku?
Waxay ku
Ilaan hadda waxaan maqlayaa 4.5-ka lagama tegayaa la yidhi. Haddii madaxweyne ku-xigeen xataa la keeno oo xisbiyo la keeno, 4.5-ku ilaa laga gaaro afti dadweyne ma ka baxaya meeshaa la yidhi. Marka muxuu ku duwanaya hadda Xamse iyo waa wada shaqeeyaan iyo bahalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma nidaam sharciga ku wada shaqeeyaan mase nidaam saaxiibtinimo ku shaqeeyaan?
Waxay kala duwan yihiin aan kuu sheegaya. Haddaad dastuurka aniga fiirisid, xafiiska ra'iisul wasaaraha awoodo waaweyn baa u qoran
Haye ha
oo executive ah. Xafiiska madaxweynahana awoodo waaweyn baa u qoran.
Waa run.
Dadkii ka shaqeeyeyna si ku talagala oo deliberate oo politically calculated ah yay u sameeyeen, ayagoo tixgelinaya isku dheelitirka siyaasadda, khilaafka iyo tartanka beelaha, mashaakilkii dalkan uu soo maray, waxaasoo dhan baa iyo ka carar in laga cararo dalkan inuu dictatorship iyo kaligtalisnimo uu ku laabto oo hal qof keliya uu awooddii uu qaato.
Waa run.
Wax lagu talagalay weeye. Xasan dastuurku fiiriyey, Xamse berri uu ka tegi karaa, ku kalaa imaan karaa. Duqa waxaa u muuqday marka awoodahan ra'iisul wasaaraha la siiyey meeshan uu ka tirtiro, madaxweyne ku-xigeen executive powerskii oo dhan madaxweynaha siinaya, oo xataa golaha wasiirada madaxweynuhu guddoominayo, oo wasiirada uu madaxweynuhu toos soo magacaabayo, oo wax baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo cid uu ma taqaannaa uu ka leexanaya aysan jirin.
Waa yahay.
Parliamentary system.
Ma awoodda baarlamaanka waxmaa isdhimaya isleedahay?
Maxaa isku dhimi weyde baarlamaanku hadda awoodda baarlamaanku waa parliamentary baa la yidhi.
Maxay iska Ilaan sharciyada idinka waa la dejinaya.
Fiiri fiiri Baarlamaanku madaxweynahay doortaan hadda, ra'iisul wasaarahay kalsooni siiyaan, wasiiraday kalsooni siiyaan, xukuumadda cayriyaan, way la xisaabtamaan, wasiir wasiir bay u cayri karaan xataa.
Waa ruma.
Waxaasoo dhan laga qaadanaa.
Hadda soo berritaba ma samayn karaan?
Ma samayn karaan.
Ya.
Duqa hadduu meesha yimaado ma samayn karaan.
Maya, duqa hadduu meesha yimaado maahan. Haddii madaxweynuhu uu soo sharciga hadduu ku qoran yahay in baarlamaanku awood u leeyahay wuxuusan ansixin inaynan soconaynin sida xeerka iyo sharciga hadda baarlamaanku leeyahay, haddii aan waxba iska bedelaynin, dhibka imaan karaan fahamsanin.
Fiiri, ninkaa madaxweyne wuxuu rabaa madaxweyne popular buu rabaa. Ma fahamti? Madaxweyne shacab soo doorto.
Oo Shacab soo doorto.
Shacab soo doorto oo golihii
Soo ma wanaagsan in shacabku codeeyaan?
Golihii xukuumadda ay dhisayaan, oo tan doorashada lafteeda waa nidaam kale oo isna u baahan sidiis in loogu heshiiyo. Soomada garan. Aduu hadda shacab in wax doortaan waa wax wanaagsan, laakiin waxaas o dhan waxaa ka muhiimsan Political arrangementigii aan dagaaladii sokeeye gaarnay oo dadka Soomaaliyeed oo qabaa'ilka ku diriray lagu heshiisiinayey, yaan anigoon sababayn waxa looga guurayo, process national ah oo ummaddu ay ku midaysan tahayna uusan ka imaan, yaan keligee bedelayaa, ma yeelayno.
Waxaa jirta xigmad maalmahan la sheegay. Waxaan dhegeysanaya codad la isku keenkeenay oo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne maaragtaye Sheekh Shariif iyo raggii oo dhan, oo qof walbaba uu leeyahay waa in dastuurka wax laga bedelaa. Xataa waxaa dhacday in dowladaha qaarkood lagu xiri jiray, adinkoon dastuurka qabyo qoraalka ka bixin waxba ma la helayo, oo xataa shuruuda caalam beesha caalamka ka dhigi jirtay. Soo maada fahmin?
Ka jira male. Fiiri, dastuurka waa uu kuu sheegayba ilaa afti dadweyne loo qaado, Somalilandna ay input ku yeelato.
Ma ha haye, meeqa sanay qaadanaysaa? Meeqa sanay qaadanaysa?
Fiiri, hadduu Xasan uu leeyahay Somaliland waa ka maaranna, asagoo ha sheego, ilaa afti dadweyne la qaado, Somaliland
Meeqa sanay qaadanaysaa? Haye haye, dowladdii aad ka tirsaneed ma Somaliland la joogta? Dowladda aad ka tirsaneed maya.
Somaliland isug, Somaliland input ay ku yeelato, dastuurku meelgaar ma ka baxayaba.
Maya, hadda Somaliland ilaa intaan dowlado arkeyna shantii sano la soo dhaafo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Somaliland siday hadda tahay ahayd. Dad gudaha dad Ha.
Ani waxay weydiisay dastuurkan goormuu dhammaanayaa? Dastuurkan ma ka baxayo kumeelgaar ilaa afti dadweyne la helo, Somalilandna qayb ka noqoto.
Haye haye,
Weligiis kumeelgaar ahaana.
marka hadda marka waa ugu dambeyntii haddii ay dhacdo in dastuurka baarlamaanka ansixiyo, waxaad leedihiin maxaa macnaha political reaction wuu imaan karaa, oo waa run, oo macnaha wax waa la diidi karaa, siyaasiyiin waa qayli karaan, wax walba waa samayn karaan, laakiin in sharciyadu dhaqan gasho soo ma noqonayso? Waxa dambe oo imaanaya gaar nooga dhig. Aduu hadda waxaad leedahay baarlamaankii maba aqoonsaniba, baarlamaanka adigu aad ka tirsan tahay aad leedahay ma aqoonsani, waxaad u leedahay.
Ma aqoonsano kuma oran. Fiiri, waxaan ku yidhi baarlamaanku imise go'aan muu gaaray oo dhaqan geli waayey?
Haye, maya, hadduu dhaqan geli waa hala gaaro, hadduu dhaqan geli waa hala gaaro.
Fiiri, maxaa dhegeyso, waxaan ku yidhi fiiri, waaqaca siyaasiga ah yaa ka xoog badnaan doona go'aanka baarlamaanku gaarayo.
Waxa gadaal ka imaanaya aniga kaaga hadli maayo.
Waaba ognahe, maxaa looga hadli waayey?
Maya maya, waxa Cabdishakuur, waxa gadaal ka imaanaya xagga iga dhig. Baarlamaanku go'aanka uu gaaro reactionka ka imaan doona waa gaar, laakiin baarlamaanku go'aanka uu gaaro in la aqbalo soo ma oo adigu aad ka tirsan tahay.
In la aqbalo waa optional, qasab ma aha.
Haye, qasab maa
Because waxay tafsiiraad sharci yeelanaysaa. Dad baaba aaminsan ba inaysan sharci ahayn la keeno xataa qodobkaas oo ku doodaya.
oo xilligan ha wa
Dad baa aaminsan ba waxyaaba politically ay ummadda Soomaaliyeed national conference ugu heshiisay oo qaybihii Soomaalida dhan isla meel dhigeen oo intaasoo dhibaataa loo soo maray, haddana aan lagu midaysnayn inaan qolo gaari gaari karin.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad barnaamij doodan ama waraysiga igala qayb qaadatay.
Waa mahadsanta.
Waa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo runtii ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aan ku wareysanayay stuudiyaha telefishinka SMS. Waxaan u mahad celinaya kale farsamayaqaan Cabdiraxiin Xasan Xuseen Xasan Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ayuub Mahad Amoore Sayid Cali. Dhammaanteen isku duban waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.